الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى weli waxaanu sii socday cashiradii ku saabsanaay silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya. Weli waxaan ku jirnaa almustawa athaani, heerka labaad. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa addarsu araabica cashara, cashirka 14aad ayaan qaadanaynaa. Cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay annuhuudu min annawmi, hurdada oo laga soo kaco. Addarsu araabica cashara, casharkii 14aad wuxuu ku saabsan yahay annuhuudu min annawmi, hurdada oo laga soo kaco. Shalay waxaan soo baranay cashirkii kan ka horeeyey wuxuu ku saabsanaay addahaabu ila alfiraash, joodariga in la aado oo qofka qaabka u jiifanayay iyo waxyaabahaas ayaan ka soo hadalnay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan baranaynaa annuhuudu min annawmi, hurdada oo laga soo kaco. Annuhuud, nuhuudku waa soo kicid, min annawmi hurdada in laga soo kaco ayaan baranaynaa. Muxadasadan soo socota waxay udhexaysaa Faatima iyo Cali ayay udhexaysaa. Faatima: istayqid, soo kac, innaka muta'akhirun, adigu waxaad daahday nisfa saaca, nusu saac ayaa daahdaye soo kac. Faatima: istayqid, soo kac, innaka muta'akhirun, adigu waxaad daahday nisfa saacatin, nus saac ayaa soo daahday, waad daahsan tahaye soo istaagoo soo kac. Cali: daciinii, idhaaf, ancamu aan ku sii raaxayste, bimasiidin min annawmi, hurdo zaa'id ah aan sii watee idhaaf. Daciinii, idhaaf, ancam aan ku raaxayste, bimasiidin min annawmi, hurdo zaa'id ah aan ku sii raaxayste idaa. Faatima: laqad daqa almunabbihu, baraarujiyihii wuxuu garaacay. Laqad daqa almunabbihu, kii wax kicinayay ayaa wuxuu garaacay asaacata alkhaamisa, shantii ayaa yeerayso, shantii subaxnimo ayaa ma aragtay gambaleelka uu ku dhacaya ama kiciyihii uu yeerayaa. Asaacata alkhaamisa waay, shantii, saacaddii shanaad weeye ee kac. Cali: laa zaala alwaqtu, weli waqtiga kama zuulin, mubakiran, waqti hore inuu yahay. Laa zaala alwaqtu, waqtiga kama zuulin, mubakiran, waqti hore inuu yahay kama zuulin. Faatima: qum qum, istaag, inhad, kac, undur ila saacati, saacadda fiiri, inaha alkhaamisa, waa shantii, wanisfu iyo bar taqriiban, macnaha ay ku dhowdahay waay. Inaha alkhaamisatu wanisf, waa shantii iyo bar taqriiban, ku dhowaad, qiyaastii waqtigaas ayay maraysaa. Faatima: istayqid, kac, istayqid, inaka muta'akhirun, adigu waxaa soo daahday, waxaa dib dhacday nisfa saaca, nusu saac ayaa dib dhacdee kac. Cali: daciinii, idaay, ancamu ancam aan ku baashaale, aan ku sii baashaale, bimasiidin min annawmi, hurdo zaa'id ah oo hurdo kale aan ku sii darsadee idaay. Daciinii, idaay, ancamu aan sii watee, bimasiidin min annawmi, hurdo oo zaa'id ah aan sii watee idaay. Faatima: laqad daqa almunabbihu, kiciyihii ama kii maaragtay beelkii ku kicinayay, gaambaleelkii ama maaragtay kiciyihii ayaa wuxuu garaacay asaacata alkhaamisa, shantii, saacaddii shanaad ayuu ku garaacaye soo istaagoo soo kac. Cali: laa zaala alwaqtu mubakiran, weli waqtigu waa waqti hore ee ha kicinayna dhaaf. Laa zaala alwaqtu mubakiran, waqtiga kama zuulin waqti hore inuu yahay. Faatima: qum qum, istaag, inhad, orodoo kac, undur ila asaacati, saacadda fiiri, inaha alkhaamisatu, waa shantii, wanisfu iyo bar taqriiban, ku dhowaad shantii iyo bar waaye. Marka ereyga qum qum oo laba mar lagu soo celiyey waxaa la dhahaa tawkiid lafdi ayaa la dhahaa. Qum qum, laa laa, yaah almunabbih waa kiciya, saacadda markuu wax kicinayo oo gambaleelka garaacayo ayaa munabbih la dhahaa. Saaca munah waxaa maqlaysaa saaca munabbiha, waa saacad wax kiciso. Saacatun munabbiha waa saacad wax kiciso. Marka laa zaala alwaqtu mubakiran, weli waqtiga lama gaarin. Aan u gudubno Cali, hadalkii waxaa sii wato Cali: lam astadic.
Aniga ma awoodi an anaama jayidan, lam astadic ma awoodin an anaama inaan jiiftay jayidan si fiican aa u hurday. Maanta ma awoodin si fiican inaa u hurdowa. Laqad caanaytu waxaan ka cabtay min al araqi dhafar, dhafar ayaan ka cabtay waay. Wasahirtu waan soo dhafray xataa waqtin mutaakhirin, xataa waqti dambe oo min alleyli habeenkii, habeenkii ayaan soo gaarayoo waqti dambe ayaan soo gaaray waay. Cali, lam astadic an anaama jayidan, lam astadic ma awoodin an anaama jayidan si fiican inaan u hurdo maanta ma awoodin waay. Laqad caanaytu waxaan ka cabtay oo ka sheegtay min al araqi dhafar waay. Wasahirtu waxaan soo jeeday xataa waqtin mutaakhirin, xataa waqti dambe oo min alleyli habeenka ka mid aan soo jeeday. Faatima, asric ila salaati, salaada u degdeg. Laqad xaana waxaa dhowaaday waqtu liqaama, waqtiga aqimka ayaa dhowaaday, salaada aad. Asric degdeg ila asalaati, salaada u degdeg. Laqad xaana waqtu liqaama, waqtiga aqimka ayaa dhowey, orod salaada ka gaar. Cali, xasanan waa hagaag. Axdirii lii thiyaabii, dharkayga ii keen. Yaa ka maqan? Axdirii lii thiyaabii, dharkayga ii keen. Yajibu waxaa waajib ah an uqaadira almanzila, guriga inaan maanta ka baxo fi saacati athaamina. Maanta waxaan bixi doonaa oo shaqada aadi doonaa 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo ayaan bixi doonaa waay. Cali, lam astadic ma awoodin an anaama inaan jiifto jayidan si fiican u jiifto ma awoodin. Laqad caanaytu maanta waxaan ka cabtay min al araqi dhafar ayaan ka cabtay waay. Wasahirtu waan soo jeeday xataa waqtin mutaakhirin, xataa waqti dambe oo min alleyli habeenka ah ayaan dhafray. Haa, araq waa dhafarka waay oo daalka keeno. Faatima, asric ila asalaati, salaada u degdeg. Asric ila asalaati, laqad xaana waxaa dhowaaday waqtu liqaama, waqtiga aqimka ayaa dhowaadee, salaada orodoo u degdeg. Cali, xasanan okay ama hagaag. Axdirii lii, axdirii lii ii keen, axdirii lii thiyaabi, axdirii lii thiyaabi, dharkayga ii keen. Faadime, yajibu waxaa waajib ah an uqaadira inaan ka baxo almanzila, waxaa qasab ah maanta inaan ka baxo guriga fi saacati athaamina, 8dii saacaddii macnaha 8da inaan ka baxo ayaa maanta qasab ah weeye. Ereygan sahira wuu soo jeeday waay, wuu dhafray. Waxaa la dhahaa sahira, sahirtu, yaa sahirtu waan dhafray. Araqana waa dhafar oo maarka qofka xanuun iyo waxaas ku imaado ayaa araq la dhahaa, macnaha daal oo waxa waaye dhafar la socdo. Wuxuu yidhi marka axdirii lii thiyaabii, dharkayga ii keen. Yajibu waxaa qasab ah an uqaadira almanzila, guriga inaan ka ambabaxo fi saacati athaaminati, 8dii inaan ka ambabaxo ayaa maanta qasab ah guriga. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub. Araqun maxaa laga wadaa? Maa macnaa araq? Araq waxa weeye imtinaacu nawmi, yaah hurdada oo kaa reebmato leylan habeenkii. Imtinaacu nawmi, hurdada oo kaa cishmato leylan habeenkii waaye. Xaana ay qaruba waa dhowaaday waay. Xaana waxaa dhowaaday, ay qaruba waa dhowaaday waay. Alkalimaat aljadiida, ereyada cusub. Araq imtinaacu nawmi waa hurdada oo kaa reebmato leylan habeenkii kaa reebmato waay. Qofka hurdada oo habeenkii hurdi waaye. Xaana macnaheedu waxa waaye qaruba waa dhowaaday ayaa laga wadaa. Qaruba wuu dhowaaday. Ajib can ilas'ila, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Maa macna nucaasi? Nucaas maxaa laga wadaa? Nucaas iyo kaabuus waxaan kusoo marnay cashirkan kii ka horeeyey, isku mar hal su'aalay isla leeyihiin. Ajib can ilas'ilati, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Su-aasha koobaad, maa macna nucaasi? Nucaas maxaa laga wadaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa Zakariya. Su-aasha labaad, maa macna alkaabuus? Kaabuus maxaa laga wadaa? Maa macna alkaabuusi? Su-aashaas labaad waxaa iska leh Cabdirashiid. Ayuhumaa axsan, keebaa fiican? Annawmu mubakiran, in waqti hore la jiifto, am mutaakhiran, ama waqti dambe in la jiifto, keebaa fiican? Ayuhumaa axsan, keebaa fiican? Annawmu mubakiran, in waqti hore la jiifto, am mutaakhiran, ama waqti dambe?
النعاس أول النوم.
الكابوس ضيق مزعج يشعر بها النائم لا يقدر معه التحرك.
الأحسن النوم مبكرا.
Aad ayay u mahadsan yihiin Zakariya Cabdirashiid Cabdulqaadir. Cashirkii maanta aan ku baranay annuhuudu min annawm oo ahaa cashirkii 14aad, maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.